Miyaad ku cusubtay? Miyaad aqoon madalaha sida loo doodo loo hadlo waaye? Marka anigu waxaan u sheegaya shacabka ama bulshada Isaaq waxaan u sheegaya, haddaad dareentaan wixii lagu dareensiiyo inay shame tahay oo wax fool xun ay tahay oo aad ka cararto, lagu yidhahdo Soomaali baa iswada dishay, dhibaatadu ma aha qofka narrative-ka akhriya xaggiisa kama socotay, aday ka socota xaggaaga oo qaadanaya narrative-kan qaldan ee la akhriyayo. Inaad waxa weeyaan qorto oo sheegto oo meel walba aad muujiso oo weliba inta laga qoray, waxaan aaminsanahay 10% baa la qoray, 90% baa la qorin oo la iska daa. Waa in laga daba tagaa oo 90%-ka sii aasmaya la qoraa oo ay dhigaalkeeda yeelataa oo masxafyada waaweyn la dhigaa oo haddii baydmaya dadkii dadkooda survivalka ah ee badbaaday ee survivorskii dadkii ka badbaaday la waraystaa oo documentariyo waaweyn laga diyaariyo oo dadkii dadkoodu waxa weeyaan haddii bukuidmaya kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay iyo kuwii ku qaxay iyo kuwii wixiiba dabeetana la qoraa. Oo haddii waa ummad taariikhdeeda qur-aanka Soomaalidan diinta markaa barataan qur-aanka inta ugu badan qisas buu ka hadlaya iyo taariikh, qisas iyo taariikho dhacay iyo kuwa Ilaahay qaybka inoogu sheego qiyaamaha iyo mustaqbalka dhici doonaa waa uu taariikh. Adduunkana taariikh waxa la yidhaahdo dhacday lagama tago. Marka macna inoo samayn mayso qof halkan Soomaaliya sidii Midoobe Dheera uu xusayba, si aqoon-yahanku waa kii xusay dee Rwanda iyo arrimaheedii waa kii ka sheekeeyey. Inagu garowshiina ka dooni mayno inaa ka gar inuu gar haddii bako inta halkan soo fadhiistaan dee gar baan arrinkaasi wallahi waa jira anaa ha ka filanine. Innaga taariikhdeennii inagoo ka sheekaysanayno wadanaynaa. Markay hadaan yidhahdaan Soomaaliba waa isdishay iyo mareer yaroo cuqdaysan baa tahay, waxa unbaad tidhaahdaa adeer cuqdada waa kaa dhargin doonaa haddaad u baahan tahay. Marka doodeenna inoo wado arrimahaas. Anigu waxaan qabaa in dokumentariyada dhiman la diyaariyo. Haddii boqoyme waa taariikh adduunkana Maraykanka aad aragtaan wax allaala wixii dhibaatooyin ka dhacay dadkii haddii aba ku idmayo sidii Yurubiyaankaas imanka wixii ay kala dhacsan jireen boqortooyada markay isku haysteen ee boqornimada isku haysteen, raggii seefaha iyo warma iskala hor imanaya lama qoro, laakiin boqorrada qaar baa markay guulaystaan u dabamari jiray maatidii iyo shacabki. Waa qoran tahay, waa waxay ku kala nabad galeen. Waxaa moodaysaa Yurubtan idinku hadda iska barwaaqada baa aragtay, Yurubtani sida isu soo laysay, isu soo xasuuqday, madaxii taariikhihii la qoray ee sida Madoobe Dheere sheegaya layswada maxkamadeeye laga wada garaabay ayay nabdoodeen. Marka arrinkaa xasuuqa waa haynaysaan, waa qoraysaan, waa documenti garaynaysaan. Xasuuq geeskan Afrika iyo Afrika, qaaradda Afrika xasuuqyada ugu waaweynaa ka dhacay buu number one haddaanu ka noqonayn number two buu noqonaya. Markaa ku socda.
Horta anuu qodobkaga dhiibanaya, horta waxaan xasuuq loo horta sheegay haddaad dib xasuuqa aan micneyno, horta xasuuqa dadka lagu tilmaamo adduunka waa laga takooraa oo Soomaalidu horta laakiin way ku faantaa. Waree hebel baan gam ka soo dhigay. Soomaalidu laandheernimo waxay u taqaanaan wanaag iyo in jannada lagu geliyo, laakiin shayga xasuuq markii adduunka horumaray la joogo, dunida saddexaad marka laga tago, shayga xasuuq waa criminal wey. Yani marka haddaan dhaho Musabix wuxuu lahaa dad reer la sacaano isagoo UK joogo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Arrimaha soo cadaysan documenti waxay dhan waa soo diyaarsanaya bis ninka intaas sana lagu xukumaya. Xasuuq wuxuu kaa reebay asaaga iyo asaag xigeenka uu kaa reebayo meesha ku nooshahay dib buu u dhigaa oo uu ku baabiya weligaan uu ku ragaadinaya. Waxyaalo badanaas la hore qabso dunida la wadaaga ama dunida wax la qaybsan uu kaa reebaa, dunida wax la qaybsan lahayd baa la tusaa. So Soomaalidu way ku faantaa. Ninkan waxaan u sheegayaa marka reer reer lasku tilmaamo Somaliland, weliba reerka Isaaq hogaaminaya, laba jeer Dhulbahantu weeraray oo deegaanada ku weeraray. Midna waa Kalshaale, waa Buuhoodle, midna waa 2023 waa Lascaanood oo genocide buu gaarsiisay. 10 nin baa maxkamadda ICJ loo gudbiyey, ta Soomaaliya loo gudbiyey, Unionka loo gudbiyey. Inta nin way xukuman yihiin, midna waa inay kahay, mid waa Muuse, rag badan baa ina Cambaash, rag badan baa xukuman, Faysal Cabdi Buunta, rag badan baa xukuman, 10 nina. Nin walba waxaa warqad walba meesha way taala. Yurub taana Dhulbahantaa joogay, Daaraadku joogay, dadkan qaabilsan xaquuqlisaanka way joogaan. Haddii meesha lagu arko warqadaas lagu maxkamadeeyo, waa sidii tuka isaga ugu qabteen ay xaqooda ugu soo riteen, ay leeyihiin tukaan la cadeymay dukumenti cadcad u keensadeen, video dukumenti u keensadeen oo Maraykan tuko ugu qabtay, kadibna loo maxkamadeeyey, kadibna maxkamadda abadiyan loogu dhuftay, kadibna yiri waran dalkii meesha lagu celiya, loogu soo celiyay deegaankiisii oo haddeerna Laascaanood u joogo weeye. Soomada garan. Laakiinse xasuuqa se waa lagu faanaa, dad baa ku faanaa. Waxaan u sheegayaa ninkan.
Warina kiyaa tuuray MCI.
Ma gacan ma haye, laakiin nimanka iminka ninkaas sidaa xorta ma u hadlaya. Qolalkooda haddaad tagto, laba kelmadood haddaad saarto, ay arkaan doodaadu inay kulushahay ama qof wax fahansanaa tahay ama waa lagu tuuraya ama May anu dee maba haye, anu gacan ma haye, maba gacan ma haye.
Maya, soo qabo. Soo qabo. Oo maasha Allahna meeday? Maasha Allah miyay baxday?
War maasha Allahna way seexatahay.
Dee maygii baynu siin weynay gabadha.
Marka Waataynu ka hadlayna hadda aynu lahayn haddii
Horta anu meesha horta madow dheero ninka MC anu horta ninkan anu cidna meeg u qaadan maayo, anu caya ma wada, laakiin waxay ii sheegayaan new MC adiga oo adiga kule hala duwaan geliya xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland, nimankaas reer Isxaaq iyo nimankaas Samura hala duwaan geliya. Adiga kuwii Kalshaale iyo ummadda hadlaysay, Kalshaale iyo Buuqda ummadda gardaro ku doonatay, weliba Baraag Kalshaale xitaa ma haystee.
Salmado iyo Axmed Garaad ma 2 bilood baa la isu diiwaan geliyaa?
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Waxaa lasku qabsaday ceel bay ahayd, maaha xitaa wax weynba ma ahayd. Deegaamihii baraagi wax weyn ahayd.
Waa xasuuqday, bal noo sheeg, innagu dowlad baanu ka hadlaynaa.
Horta Somaliland horta waxaa la dhahaa ummadda xasuuqday dhiso Somaliland waxaa la hadda ninkii odaygii Siilaanyo oday dhintay, niman fara badan fara badan baa horta janasadkan geystay dukumentiyada waraaqahooda horta dhagahan kugu riday, horta waa diyaarsan yihiin. Nin walba uu isoo qolaa socon dhibaato ka geystay waa diyaarsan yihiin. Si aad dadku Dhulbahantaa rag Dhulbahantaa ay u diyaarsata Maraykanka Baa anaguna waa rag qorqorana.
Okay, aan su'aal ku weydiiya, Cabdallow. Eeg, xasuuqa aad sheegayso ma dad maata ah oo Kalshaale degan ayaa inta loo tegey la laayey mise ciidamo isdilay bay ahaayeen?
Lafa lafa fiican. Waxaa loo tegay dad maataa. Aniga waxaa ii sheegtaa Maxamuud Garaadka hubaysnaayo ila nin walba inaad qorigiisa u wataa u sharciyeysan, aadba qori baad leedahay, nin walba qorigiisa guriga kala soo bixi karaa. Aduma waxaa ogeed Maxamuud Garaad hubaysan oo aaki fadhisamiysuuga wato jiid ku jira, mise Maxamuud Garaad iyo niman salamado Isaaqo baraag su qabsaday oo Somaliland Somaliland soo raacday?
Isana uu Hogaaminaya buu ahaa xagla toosiyey oo Axmed Garaada bay haayeene.
Axmed Garaad.
Dee ma horta dhegeyso, nimankan Isaaqa salamadooda waa yahay, waa nimankii soo kaxaystay Somaliland.
Maya, dad magaalooyin degan oo tuulooyin degan oo ma garanaysaa dee meel jooga oo haween iyo ciyaal iyo malcaamado iyo wax xasuuq waxaa la yidhaahdaa inaad dagaal meel ka dhacay oo inta jilibka laysu aasay dee rag combatant ah oo dagaal yahanay ay isdileen.
Oo dee sharaxaya Awoodo isleeg hadday isu yimaadaan xasuuq maaha de.
Xasuuq ma noqdo.
Madooba dheerow haayo Buuhoodle way ka dhacda, waa tan taalada saaran haayo, Buuhoodle way ka dhacda, waa tan taalada saaran, carruurta beebeega la mariyey oo aan islaan iyo loo eegin iyo qofkii qoriga watay la kala saari karo. Buuhoodle senterkeeda waa tii dabaqyada iyo jiingada iyo nimanka Somaliland dhex marayay meesha xoog baan ku muqora, qofna ma baxay, qofna ma soo gelay. Haddii laba qabiil
Meesha Kalshal waaba balli iyo maxaa islaamay carruur keenay, rag baaba ku dagaalamayay.
Dee magaalada Buuhoodle samay soo gelin Somaliland dadka may lahayn. Maxaa beebeeyada qaraabka maxaa dhex dhigay Buuhoodle iyo ishegeen qoryaha qaraabka da sodonka nimanka Axmed Garaada wateen muxuu ahaa?
Waar dhegeysanay.
Waa kii Axmed Garaadku watay.
Taa kaba kaale madow dheerow, horta tayada dhamaysto.
War anuu Kalshaale waa la socday, wax kale nooga sheekee.
Taa kaba kaale. Horta u kaay tii Laascaanoodba imow, tii Laascaanood dad baa wuxuu nin baa wuxuu ani magaalayga dhex waxayga anaa le systemkayga anaa le aan meel ku wada hadlo, hab qabadhiyo ama hab dowlad ama system waxaan rabaa igula hadal. Waa ummadii aanu dhegeyso.
Garaadadii iyo wiilashii hubaysan ukaadi. Garaadadii iyo wiilashii hubaysan madaxweynuhu ma u ogolaaday? Miyaa Siyaad Barre u ogolaaday salaadiin iyo esana hubaysan inay soo galaan? Miyaan magaalada loo ogolaan aanay ku shiraynin? Ma la fahansiiyey?
War tan ummaddan taas Siyaad Barre dowlad dhisan bay, taas Siyaad Barre dowlad dhisan loo qabay sakar ma dowlad dhisan bay. Tanna waxay ahayd dad wax isku dardarsaday bay ahaayeen, laba qabiil dad isfahmay ahaayeen, weligood isbacsan jiray, isleyn jiray bay ahaayeen. Laakiin tii Somaliland Muuse Bixi nin walba dhulmaanta awalba qorigiisu wuu watay, hubka dhigisna laguma siin, isagaana diiday inuu wixiisa wato. Laakiin markuu deegaanka soo galay isagoo magaaladiisii joogo, Gooja Cadda weerari karo, isagoo weerarka xaq ba u lahaa, xitaa wax weerari karo isagoo wax diidanaa maaganaaba. Intay nimankiisa soo galeen markay ogaadeen waraaqaha garaadadu diyaarsadeen iyo inay leeyihiin annagu oog baan ku wada hadalnaa, meel kasta kasta ku wada hadli mayno, waxaa soo weerartay ummadii Feesta Cad Mutanle Berkow subaxii ugu horeysay ha ku dagaalameen Ascaan dhexdeeda waa
Waxaan ku idhi Siyaad Barre ogolaaday in Hargeysa ama Burco ay soo galaan miyay jirta?
Waa Siyaad Barre dowlad buu ahaa, xagee nagu wadaa? Siyaad Barre dowlad buu ahaa.
Maya, anaan ku weydiiye Cabdallow su'aal.
Dowlad buu
Sidee dowlad ku ahaa markaa? Ma nin boob ku yimid baa yaa tuuray soo qabta? Ma qof boob ku yimid baa dowlad ahaa? Bal wax noogu sheekaynayaan dee.
MCI horta dhibaatada haysata reerahan waxay tahay mataqaanaa, ma kala garanayaanba horta xasuuqa. Horta sidiisaba xasuuq muxuu yahay? Xasuuq waa dee dad nine.
Adduunyada xasuuq wuxuu yahay ma soo akhriyaan moogta.
Ha, maba yaqaanaanba.
Isleeyay xasuuq kaaga dhigayaan moogtay waa ku socdeen.
Qof qori wataa oo kula dagaalamayuu ku leeyahay waa la xasuuqay. Qori baa buu wataybe, yaa qoriga u dhiibay? Marka war shacabka iyo waxaa la doonayaa xasuuqa inuu ku dhaco dad maata ah ama waayeel leh.
Raba inuu xasuuqaabaa garaada iyo niman hubaysan soo dayn lahaa odhan la magaalo soo gala.
Dee maba garanayaanba, maba garanayaanba. Iminka hadda ayaanta dhaweyd tii Ari Caddeeye ka dhacdoo kale, xasuuqa in dad masaakiina oo waayeel iyo caruur ah la laayo oo birta laga aslo oo maxaan ku dhahda aan loo aabayeelin oo waxaan ku tarab tarab loo aaso.
Ninka la yidhaahdo hadda qoladan
Xasuuqaba ma yaqaanaanba nimankani.
Qoladan maaragtay gacan ku dhiglayaasha ah ee aynu la saaxiibnay ayaa waxaa lagu eedaynayaa inay xasuuq sameeyeen.
Gacan ku dhiigla ah, yaa gacan ku dhiigla ah?
De asxaabteennan
Anu ma garanayo dee. Adaa og.
Saaxiibadana iminka.
Dee soo cadday aduu meeshay gacan ku dhiigla ku noqdeen.
Ii kaadi haddaba.
Astero. Meel buu socdaa.
Madoobo.
Marka la
Arrintaa kor uga bixin adeer oo hawlgelinay noo wada waxyaaba qaarkood ayna gelinay ah.
Ha, maya, waxaan ka hadli lahaa uun de waxa xasuuqa waxyaabaha lagu sifeeyo inuu eeg waxaa jira wax xasuuq la yidhaahdo oo xasuuqa iyo horta Haa, eeg waa de wuxuu macno sharci baa jira oo uu yeesho.
Buu leeyahay dee ah.
Marka anugu xaggan afka gaalada dee jiisa haddaynu ereyga dee caadi ahaan u nidhaahno, waxaa laga yaabaa in qolka dhibaata ka soo gaadho. Lama yidhaahdo genocide baa la yidhaahdaa. Genocide-ka iyo waxaa jira atrocity wax la yidhaahdo, iyo waxaa jira wax la yidhaahdo ethnic cleansing. Meeshan qasa waxaa ka markii la eegay waxaa ka dhacay saddexduba way ka dhaceen. Saddexdu marka way kala darajo sarreeyaanoo.
Madoow, meeshan maxaa kugu diray adiga? Tan Soomaalida iyo Somaliland maad usoo noqotid? Maxaa meelaha ku geeyay adigu?
Maya. Tusaalahan Tusaalaan ku siinayaa.
Inaga daa. Inaga daa, lama fiicna waxaasi. Qof kula saaxiibaad juqjuqaynaysaa.
Madoobow, madoobow.
Goorma siyaasadda baranaysaa, nimayo?
Armaaniya iyo Armaaniya
Laba kelmadood siiya anigana.
Eeg, tusaalaan ku siina.
Armaaniya
Okay, waa ka soo noqday.
Armaaniya iyo Turkiga iyo arrimihii ma garanaysaa ka dhacay iyo Kurdida B PKK.
Iyo Kurdida ay Turkidu xasuuqday iyo Marka inaad eeg, nima eeg, marka la qiimeynayey waxaan waxaa la eegaa number one waxaa kaa ujeedo. Eeg, ujeeddadu waxaa jira dhibaato ku dhacda si collateral ah oo aan loogu talagelin, laakiin legdankan iyo waxaan dagaalkan soconayaa uu keeno collateral baa la yidhahdaa.
Waa la isla jiiday ah.
Haa, taas haddii uu dhibaato weyni ka soo gaadho, kaba soo qaadba 1000 qof baa waxaa ku dhintay, 50,000 oo qof ayaa within a matter of 2 days ku dhintay dagaalka meesha ku dhacaya. Waxaa laysla raftay, dadkaa laysla jiiday, ma la odhan karaa waa xasuuq? Wixii dib baa loogu noqonayaa, yaa dhaawaca ugu badan geystay? Waxaa geysataa laleeyahay dowlad heblaayo.
Horta Madow, wixiina waad qodobaynaysaa in adeer oo qof qori wata xasuuq kumaba dhacaba, waayo qofkan waa hubaysan yahayba. Xasuuq waxaa la yidhahdaa dad aan hubaysnayn oo awood loo adeegsado.
Maya. Aan kuu dhame maya Maya, aan kuu dhameeyo. Ayana waxaan kuu sheegayaa number one waxaa ka ah ujeeddada. Ujeeddadii baa marka la eegaa. Maxaa ujeeddada halkan laga soo qaataa? Maxay tahay hadalka ay dadku ka hadlayaan dagaalkan waxay u gelayaan, natiijada ay doonayaan inay dagaalka ka soo baxdaa maxay tahay? Haddii meesha natiijada laga doonaya ay tahay dadkan in meesha laga raro, tusaale, oo meeshan dadka inta laga raro dadka meesha la rabaa la geeyo, laakiin meeshan ha dhaafaan, isir safayn baa la yidhahdaa oo meeshan dadka waa laga safaynaya, waxay noqotaa ethnic cleansing. Haddii la yidhahdo dadkan waa in la baabi'iyaa oo inay noolaadaan maaha oo waa in la dabar gooyaa, oo ujeeddadu ay sidaa tahay, oo natiijada la doonaya inay ka soo baxda howlgalkan ama arrintan socotaa ay tahay caynkaa, waxay noqotaa genocide bay noqotaa, gumaad bay noqotaa. Arrinta ka dhacday meesha la yidhaahdo inanku hadda anigu waxaan rabay inaan su-aashaa weydiiye, ujeeddada ay Somaliland ka lahayd maxay ahayd dagaalkan? Ma dadka in deegaanka laga raro oo ma garanaysaa ee dhulkan reer kale uu la wareego oo ethnic cleansing baa dadka dhulka laga qaadayay? Adduunkana way ka dhacdaa. Ma ujeeddadu waxay ahayd dadka in dhulka laga tirtiro dagaalka loo galay?
Oo waxay ahayd gumaad, oo waxaa la yidhi dadka yaanay meesha ku hadhin boo ha la baabi'iyo. Markaana waxaa la odhan karaa waa gumaad iyo xasuuq. Ujeeddadu maxay ahayd markaa? Inankaan u su-aashaan weydiin lahaa ee Somaliland ka lahayd maxay ahayd? Wuxuu ku odhan lahaa uun eeg, wuxuu ku odhan lahaa eeg in adeer inanku wuxuu ku odhan lahaa uun eeg, inanku wuxuu ku odhan lahaa inay meesha qabsatay rabtay.
Wareerahan yaryar iska caraysan ee waxaan ku uri aan waxba bedeli karin.
Dee inay meesha qabsato hadday rabto, xasuuq iyo isirsafayntoonna maaha. Dadka inay maamushuun bay rabtaa. Dhul ka maqan oy rabto ee gacan dhulkeeda ka go'ayo uun bay haysanaysaa. Xasuuq lama yidhaahdo iyo gumaadtoonna, isirsafaynna maaha, ethnic cleansing maaha. Marka waraaqahan Qaramada Midoobay loo geynaya laleeyahay Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyobaa dadka yagan way kaa xogogaalsan yihiin waxa meesha ka socda. Dee waxa maalin walba report bay soo saari jireen oo gaari jiray, ma garat? Laakiin halkaa waqtigaa hore erayaaba baxayba, dabargoynta iyo door iyo waxyaaba la odhan jiraaba jirayba oo caadi oo dadku ay isla dhex mari jireen. Ethnic cleansing baa socdo, dadka dad kalea dhulka lagu abuuraya oo beelo dhan baa la soo dejiyey oo si istaraatiijiya halkaa dejiya reer hebel oo halkaa idinku jabhadda hebel, reer hebel halkaa ha dego. Ethnic cleansing wuu socday, waana waxyaabaha ay Qaramada Midoobay waqtiyadaa qori jirtay oo gaari jiray, dhawaaqyadii gaari jiray bay ahayd.
Laakiin madooba, ma lays odhan karaa doqomaanu naho markaynu guulaysanay oo dadkii lagu abuuray Agabar iyo maxaan ku idhaahdayey ii sheeg ee ow barqadle
Waar Guuleedna soo qabta, Guuleed af xakama soo qabta waa yimi Guuleede.
Dadkii meesha lagu abuuray waynu daynay, maxaynu birta ugu asli weynay? Ilan dadka waxaa loo keenay.
Waar anugu bir Inaadeer laga aslayo dad la laynayo anu ma gala badaha nin ilaa ninan laanahay, laakiin xaqiiqda un baan taabtaa.
Waxaan ku yidhi Maya Cabdirasaaqow, weliba waxay ahayd Agabar, Laasdhuure, Adhi Caddeeye, Bixin Duule.
Horta soo qabta Guuleed, bal soo qabta.
Ma fahantay? Biyo xidheenka, ma fahantay? Waxaasoo dhani wax jira bay ahaayeen. Marka in adeer qofka ibni aadamka qof
Aawe jabadihii xitaa meesha laga abuuray maya ee sheeqee lalahaa, maxaan ku dhaha, Sheekh Bilisa iyo Goorajaan iyo Fardajaan iyo wixii nolo ku abuuray xaggay mareen horta? Ayaro dhalataan iska dayna markaynu guulaysanay. Ma ahayn in la daayo, in birta laga aslay ahay.
Sawti Sawtii maalintii aynu magaalada Hargeysa qabsanay.
Wareedha hadalka inaga xumaynina in wax iyana meesha gubaabo dagaal iyo wax ayaan laynaga dareemin.
Maye maye, guwaabo
Sax
Muudka gal adoo
dagaal ma jire.
maaha.
haddaad hadashay qofka aragtidiisa laguma colaadiye, maogtay madoobo?
Siday wax u dhaceen.
Adoo aragtidaadaad hadashay is okay, muudka iska gal markaa in adeer.
Waaya.
Maanta in naloo soo bo'o, naloo soo ooyo, waxa keenaya, maxaan ku dhahdaa, fogaan aragow, waa wax qaladaadkaynu galnay ka mid tahay.
Ku soc.
Qaladaadka laftigeeda in la saxaa loo baahan yahay, sababtoo ah waynu guulaysanay, waynu ku soo duulay. Waxaa lasoo qaatay kaarta ah in dhulka nala ka qaado, dad kale lagu beero, nala dhalan rogo. Ilaa abaartii dabadheer waxay ahayd samays. Eega bal hadda waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa maynaan markaa colaad maynaan samayn. Maalintaa haddaynu colaad samayn lahayn oo dadka birta ka asli lahayn oo qoladan Sool bari afka ciidda loo gelin lahaa oo afka dhooba looga dhejin lahaa oo kii hadlaaba madaxa dhash laga siin lahaa, maanta horta waxaa dhacay may dhaceen. Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay noqoto, maxaan ku dhahdaa, sida xisbigan Maraykanka ee Jamhuuriga oo kale, in maxaan ku dhahdaye ay day la soo baxdo, maxaan ku dhahdaa, awood baawar ah waa inay la soo baxdaa. Iminka maanta waa arkaysaan qoladan Sool bari, beryahanba waxbaa lagu soo ururinayaa meesha, ama ciidan maxaan ku dhahdaye wixii dee Soomaaliyaanka la odhan jiray ha noqoto, ama ha noqdaan, maxaan ku dhahdaa, hub la soo ururinayo, ama in la doonayo haddana mar labaad in Somaliland lagu soo duulo shacabkeeda. Marka dowladda maxaa uga meel yaalla markaa? Ilaa adduunka waxaa lagu socdaa dowladuhu waxay isku egaan waxa la yidhahda status. Haddaanu qofka status lahayn, qarankuna aanu status lahayn, waxaa imanaya dhibaatooyin badan oo markaa aan sida daadka kusoo gelayo, markaa aan waxba laga qaban karin, ama waqtiga wax laga qabtaa dheeroo dhib leh. Marka maxaa inooga meel yaalla horta qarankan? Maxaa uga meel yaalla? Waa lagugu dayey meeshaad kusoo yar turonturootay. Khilaafku inaga dhexdeenu ahaa 9 bilood baynu meesha, maxaan ku dhahdaayey, carcararaynay, waa laga soo baxay. De iminka meesha wax kalaa ka soo baxayba, bahallaa ka soo baxaya meesha. Marka meeshan in xabad haybarsooniga lagu dhufto dadkan, maxaan ku dhahday, nusrodolka ah ee wax ismoodayey, maxaan ku dhahday, aan waxbana bedeli karin. Ilaa adduunka wax lagu bedelaa qofku inuu majority yahay. Marka waxba ma bedeli karaan, waa dad minority oo ah, saddex degmo, laba degmo, maxaan ku dhahdaa, degmo Laascaanood iyo afar tuulo leh. Dee meeshoodii Sool oo dhan ma wada haystaanoo dee waa qayb yar bay ka haystaan. Maxaan ku dhahday, dee haddana waa kuwan, maxaan ku dhahday, ka shaqaynaya In maxaan ku dhahdaye ay qori dable nala soo galaan. Marka in wax laga qabto oo dowladdu, maxaan ku dhahday, hadday nimankaasi ilaan de waa la eeganaya, waa kuwan meesha ka soo socda e, maxaa loo eeganayaa nimankan? Sababta loo eeganaya maxay tahay? Marka ma intayna soo gelayaan baynu sugaynaa? Marka waxa weeye shalay dee haddii la kala qaybsanaa oo lahaa war ka daaya iyo wardaaya iyo sheekadaas, iminka way soo dhammaatay. Anu waxaan qabaa dowladdu waa inay dadkan, maxaan ku dhahdaa, status u keentaa. Waxa weeye baryada badan iyo maxaan ku dhahdaa, dee qofku waa igu dartaa moogti, wuxuu ismoodaya wax kalaba. Ah, bariish baanu nahay, maxaan ku dhahdaay, annagaa isku xirna, maxaan ku dhahday, dhulka waxay ku hadlayaanba iminka dee waxay maraysaa inay isu soo abaabulaan. De waa arkaysaan ninkan Jimcaale la yidhaahdo, 51aad iyo wax loo soo waa wixii faqashtay. Ogaada hadda 51aadkan waa wixii faqashtii, maxaan ku dhahdaa, Afweyne uu berigii malmaleegay. Marka waxaasi waa in, maxaan ku dhahdaa, laga hortagaa oo, maxaan ku dhahdaa, dee gacan bira laysaga qabtaa. Dee adduunka iminka dagaaladu way isbedeleen. Waxaa la marayaa, maxaan ku dhahdaayey, tiknolojiyad baa la marayaa in drone iyo F-16 iyo gantaal hypersonic-ga laysku garaaco. Sheekadii qoriga yaraaye lala carcararayay iyo waxaana dee sheekadaas way iska soo dhammaatay iminka. Marka waxa weye dadkan xaafadahooda waa inuu dagaalku ugu tagaa, kulaylka ay dareemaan. Dee markaasunbuu dee qofka haa iyo maya laga heli karaa, maogti, inuu qof caadiya noqdo, dee sida bini'aadamka u noolaada. Iminka waxaa la yidhi meeshiinii waa joogtaan, tuulooyinkiinii waa haysataan. Dee colaad bay soo abaabulayaan. Marka ciidamaa lagu soo aruurinayaa. 51aad baa lasoo magacaabay. Maxaa anaga 51aad laga galay? Beri hore Afweyne ciidda afka u darnaya, misagaa noolba? Ma waa qof dhintaad doonaysaan inaad soo noolaysaan? Waxaas caqli maahan oo dadkan ha la iska celiyo. Dadkan haddaan la iska celin, waxay kugu malaynayaan qof dee iska maaragtay dhadig ahoo aan waxba iska celin karin oo gacmaha baruura ku haysto oo, maxaan ku dhahdaay, nabadaba ku nool. Laakiin qofka hadduu kulaylkaada dareemo, labxadda aad ku dhufato ood afka aad dhoobe kaga dhejiso, dee wuu kaa baqanaya qofka. Meesha waa Africa, maaha Yurub, maaha meeshu. Meeshan haddaan la kala baqan, Afrikaanku dee ma noolaan karo. Soomaaliduna dee kal baqatay wax ku leedahay. Ilaahu maanta maa laba gantaal lagu dhufto oo laba dayaaradood lagu kiciyo, wallahi inaan dib dambe loo arkeen 100-ka sane ee soo socota. Marka dadkan haddaanay kaa baqan, qaraac iyo qururuf ma daynayaan iyo qujuqujayn. Marka dadkaa la iska celiyo, qaranku ha difaaca, dowladdu dee. Maxaa meesha dee ka jira? What's going on? Bal ku socda.
Aad iyo aad. Miyuu dhacay ninka MCI?
Waxaanu ku soconaa meeshiiba ninkii nuclear buu ku dhuftay.
Waariyaa Guuleed oo ku soco.
Soo celiya dee odayga hoos ku
Meeshii maxaanu ka sheekeynaa dee? Ninkii meeshiiba nuclear buu ku dhuftay. Waxaanu ka
Waar Guuleed, waa ku salaaminaa, soo dhowo, soo dhowow.
Dee maya, ninkii waa soo
Aaway Cabdallana? Miyuu dhacay Cabdalla Yare?
Maya, seer baa soo dhameeyey oo wuxuu yidhi nuclear ha lagu dhufto. Markaa dee ku dhufo, maxaaba madibdaba yoo hadlin bay mogta.
Aqoon Haseer waa salaamaya.
Nuclearku nuclear daba socday.
Aqoon Haseer aad baan ku salaamaya.
Maya, waxaan la yaabay Madoobe Dheere iyo Marya Caddo.
Oo maanta malcaamadiina waa lagaa waayey, malcaamadii yarayd ee
Malcaamadii waatay baabaaday. Waa hoostaada ka dhegeysanaya dee, macna kuma jirin dee. Waxba wax laga sheekeeyaan jirin mogtahay. Waa adiga isku daalay. Ma carabi baad saarteen, yuhuudi baad saarteen, waxaad saarteen
Oo kaalay, macallinka miyaad dhammaysay intii uu akhriyi jiray kitaabka? Intaa waad haysaa miyaa?
Maya, wixii ka dhamaadeen. Adiga lahaa caawa dee dagaal baad ku jirteen oo idinkaas isgaraacayay. Markaa siyaasad guud ma jirin mogta. Marka haddeer un baan idin soo eegay oo halkaadoo joogaan kusoo raacayo iyo Marya Caddo oo dee waa sheeko guud baa ka sheekeynayseen oo wixii hore u dhacay mogta. Marka waxaa hore u dhacayna dee haddeerto.
Adiga maxay kula muuqataa? Bal ku soco oo waxyaabaha dhacay iyo macnaha ay leeyihiin iyo
Aniga niyo anigu dadka sensitive bay ka qabaan. Anigu nin joogay baan ahaa mogtahay. Haddii qofku markaa uu ka sheekeeyo, dee dad baa waxay moodayaan, ma garanaysaa, xanaaqaya ama qolana way farxaysaa mogtahay. Oday awoogay oo la odhan jiray Dhamuraadle, waad garanaysaa adigu yahay Madooba Dheere, soo garamaysid? War xagu aaday dee?
Ayaa ku soco, Guuleedo.
Ergaabadaas ku soo Ergaabo wuu ku garanaya kulley.
Haa, baa berigii dagaaladu ay socdeen halkaas Siyaad Barre iyo SNMta baa qoladii askarta ahayd odagaasoo dee ciidamada gurayey gaadhigiisii bay soo qabteen iyo wiil u dhalay. Marka aniga awowgay buu ahaa. Markaa Gaarigii baan soo qaadnay iyo odaygii iyo dhammaan magaaladaanu keennay. Gaarigii baanu shab la geeyey oo la hagaajiyey. Odaygu markaa maadaama SNMtu ay ka fogeyd meesha, dhowr bilood buu nala joogay. Markaasaa odaygu wuxuu odhan jiray, BBC-da la dhegeysan jiray, dee wax kale ma jirin mogta. Wuxuu odhan jiray, BBC-da inoo daara, maqaaxinta soo fadhiisto, labadeena qolon baa farxi doontee, aa ku naxariiso. Marka haddii qofku uu ka sheekeeyo haddeerto wuxuu goobjoog u ahaa, dee waxa dad baa macnaha sensitive oo xanaaqaya mogta. Marka horta waxaa wixii tegey cidna kama sheekayn karto, oo mar haddaan laysu garaabayn ama aan garooshiya laysa siinaynin oo la kala gar qaadanaynin, dee nin weyn haddaad tahay ood iska hadashid, waxa weeye dee hadalkaagu cidlo ku dhacaya. Hadalkaas Seer baan de kolley anigu hadda soo gaadhay. Seer waxaan u gartay nin isagu dhallinyaraha baan u gartay baan u malaynayaa, oo dee dhul kale markaa aan jirin baan u malaynayaa, noolayna oo dib ka dhashay oo taariikhda oo la hayay ama loo warramay. Wuxuu ka warramay dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre waa dagaalanteen, Seerow, si kastaba ha ku baxdee waddadaasay qulqushay. Maadaama ay waddadaa martay, hadalladaada waxaa ka mid ahaa qoladan Sool Bari maxaa loo xasuuqi waayey oo looga joogsaday mogta. Marka adigu ma Sool Bari baa Dhulbaanta la dagaalamaysay mise dowladdii Siyaad Barre? Waa question. Number two, kuwii ku dilayey ee diyaaradaha watay ee ciidamada aad garanaysid ee ilaa iyo meel walba joogay ee faraha badnaa, ma Dhulbahantay ahaayeen oo ku dilayey? Taasina waa su'aal kale. Mise dowladdii Soomaaliya ahayd ood xitaa adigu ka mid ahayd? Laba arrimood oo kala duwan baad isku daraysaa. Tii haddeerna waad soo qaadatay ee Laascaanood ka dhacday, oo adigu aad duulaanka ahayd oo adigu dhibta aad waday oo aad dadka leynaysay, baad waxaad ka dhigtay macnaha in dadka loo tuleeyey oo iska deynayay. Nin dagaal ku jira oo xabad ridaya oo subax walba madaafiic garaacaya hadday turi tahay, ta ka weyna anigu ma aqaani. Waayo nin xabad ridaya oo subax walba dhimanaya oo marfac tuuraya, muxuu u yimi markaa meesha hadduu turayo oo marfacan u khasaarinayaa ama xabaddan u ridaya dadku kaga dhimanaya? Taana dee waxa weeye waa arrin qaldan weeye, waa sidaada u kalkuleed garaysay, ma fahmin anigu. Tan kale hadda leedahay waa in dowladdu ka tashataa Somaliland oo diyaarado iyo nuclear ku garaacdaa si ay u baaba'aanna. Waxaa kaa muuqataa dee caro dagaalkii ka kacday, ma garanaysaa, ee u dambeeyey. Waayo dadku way dagaalamaan. Shalayna waa dagaalantay, maantana waa dagaalantay. Waxaa halka ka caddaanaysa dee nuclear haddaad haysan lahayd inaad ku dhufan lahayd oo waxaagu ay ka fog yihiin wax walbaba. Ta kalena waxaad u dhigaysaa haddeerto dowladna waad sheeganaysaa, marna qabiil baad fuulaysaa, marna waxaad leedahay dowladda Somaliland, marna waxaad leedahay reer hebel waa la baabi'iyo, dhulka dad baa lagu beeray oo dadkii in la laaya ahayd oo kuwana in lagu daray ahayd oo marka caadifadda iyo dowladnimada hortaba meel lama wada gasho mogta. Marka laba mid ahaw, ama nin dowlad u shaqaynayo oo dowladdu iyadu ama khalad ha samayso ama wanaag ha samaysee aad faraha uga qaadid, ama nin qabiil noqo oo qabiilka halka jooga kusoo duul oo lay. Waa af la gartay. Qoladana waxaa tiri waa in yaroo halka joogto oo laangaabahoo fadhida ee waa in dhowliya lagu dhuftaa, adiga oo weliba reer Sheekh Saxaaqo oo sideed haamood ah. Caqligaaguna anigu ma garanayo siduu u fakaraysid oo u sheekaynaysid mogta. Sideed reer baa tahay. Halkan reer ee halkan aad leedahay nuclearkan ku dhufto, ma Chinese baa miyaanu cid ka dhalan oo dad aanu walaala ahayn oo aanay dhan walba kaa xigin? Haddii ay kugu soo duulaan kuwa dhinacyada kaa xigaana, waxaad odhanaysaa reer hebel baa igu soo duulay oo shalayto innagoo adigu aad soo duusho Laascaanood aad garaacaysay oo adigu aad awoodda sare lahayd baa adigaaga awoodda sare lahaa baa waxaad bilowday inaad tidhaahdid Daarood baa igu soo duulay. Hadda adigaaba awoodda sare lahaa.
Anu markaa ma garanayo, markaad awoodda leedahayna waa Daarood baa igu soo duulay, marka lagaa xoog roonaadana waxa weeye Daarood baa igu soo duulay, markaad dowladdii Soomaaliyeed ee Yamyam iyo Qadaadweyn iyo adigaba lahaydna Daarood baa igu soo duulay. Marka anugu ma garanayo cirqaaga saan u saaro oo aan u baandheeyo. Ma fahmin. Marka bal waxa kan ilaa in caawa maanta waan ku dhegeysanaya, bal waxaan isku dardaro, bal wax saxa ka soo dhex saar oo ma garanaysaa aan wax ka fahano. Taas waa anigu aan ugu confusay, because last u dambeeyey waxaa tiri nuclear ha lagu dhufto reer adoo sideed reera weliba dowladdan haddana sheeganaya, oo hadalladooda marna waxay u dhacayaan qabiil, marna waxay u dhacayaan dowlad. Balse adigu seerow nin waxaad tahay reer galbeeda, meeshana ma degenid mana joogtid. Haddii adigu aad waxaan reerkan yar aad xasuuqaysid, reerahan meesha degan maad badashid oo adigu timaadid meesha oo dadkan maad meesha ka saartid. Reerahan hadday dadkan saari ay saari waayeen oo ay aanay la dagaalamaynin, inaad adigu soo wareegtid bay ahayd oo wax kan buufisid, moogtahay. Baantahan yare halka joogay inaad leysid bay ahayd oo aad qabqabatid. Marka aan wax kaa fahanne, bal ku soo noqo oo intaasoo hadal oo kala jaad ah ee aad ku hadashay, bal keebaanu qaadanay oo saxa?
Ka baxnay horta inaanu yoyootano Guuleedow, adigoo faqashka hareena oo kacaankiisiyaad bara shaqaala u ahaa oo aan kaa guulaystay oo beri horeba maxaan ku dhahdaayey dee aan kaa adkaaday. Horta dee inaad ila yooyoontaaba qalad igu ahba, leebalkaygana maaha intaynu meel isugu nimaano inaynu wada sheekaysanno. Horta taasi waa qodob. Horta Guuleedow, de horta nuclearka de qof Afrikaana horta maba haystaba, dowladaha dee awoodaha le baa haysta. Inagu waxaynu isku laynaa waa dee wax yaroo qoriya, laakiin sideedaba dagaalku ujeedooyin buu leeyahy iyo hadaf. Waxa weeye haddii aad shalay isku dhacdeen dowladdii Somaliland oo adigiina aad hoos timaaday ood keentay Laascaanood, magaaladaadii faraha lagaaga qaaday, say doontaabaha ku dhacday maxaan ku dhahday lagu yidhi joog meeshaada, inaad iminka colaad soo abaabusho oo aad tiraahdo 51aad, de waa qof dream ku jira, moogtay. Qofka hadduu dream ku jiro, adu ama reer ii arag ama markaa dowlad Somaliland la yidhaahdo ii arag, waa adiga aragtidaada. Horta nigoo reerahan isku dhererisaan jilib dee reer Sheekh Isxaaq ka mid ismaba leekadiinba, maba istaqaanaanba. Horta ma idinkaa isa soo gaadhaba? Ninkaa waxaa tahay meeshaa degan qabiil ahaan, dee nin waxaa tahay Dhulbahanta ah. Markaa sideedda reer Sheekh Isxaaqoo waxaan ku uri qaran ah inaad dee isku soo dhererisaaba horta ceeb kuga aba. Taasi waa qodob. Waxa weeye dee waatan lagu leeyahay waxaa tahay reer Ceergaabo. Dee niyahow, colaadan aad soo abaabulayso annagu dhibaato naguma haysad haddaad dhulkaada iska joogto. Waaban kaaga soo baxnay shalay, adaan soo yidhi kaalaya, deeto waaban kaaga soo tagnay. Shay doontaabaha ku dhacdo, ama 9 bilood ha laysku dilo ama ha lagu turonturoodo, wax big deal maaha waxaas, anu waxba uma arko. Laakiinse waxaa mushkilada ninkii shalay ayaa maanta haddana raba inuu cola. Dee berigii Siyaad Barrena aduunbaa dee maxaan ku dhahdaa dadka ugu dhibaato badnaa. Marka dhibaatadii shalay lagugu saamaxay oo aan lagaa jarin ayaa maantana keentay in maxaan ku dhahdaa intaad i hor timaado aad ila sheekaysato. Horta inaynu wada sheekaysanaba ma ahaynba, because dee waan kaa guulaystay, maxaan ku dhahdaa odaygii dee Afweyne afkaan ciidda u geliyey, adigii habqankaadii waa adigii baryootamayey ee maxaan ku dhahdaa lahaayey war ha nagu soo diilinaya, maaragtay aynu wax wada dhisano ee Burco iigu yimi. Dee anu kumaan qasbin, moogtay, adu baqdintaadunbaa dee kuu keentay. Maantana waxaa la doonayaa sidii shalay aad u baqatay oo kale inaad u baqatood edab yeelato oo laba xaalo aad midkood yeesho: inaad dee bini'aadanka ka mid noqoto oo ninkaa Dhulbaanta aad noqoto oo dee degmadaada Laascaanood iyo labadaada tuuladda ay ku deeqdo. Laakiin inaad colaad soo abaabusho oo Muqdisho aad waxba ka qaban karin aad tiraahda halkan kaalaya, Turkiya oo halkan kaalay, mar aad tiraahda taga Laas Qoray, maxaan ku rahdaa maxay iyo maxay, de waxaasaaba qalad ahba. Marka qaladkaa waa in lagaa jaraa oo lagu xanuujiyaa. Bini'aadanku markuu xanuunka dareemuu dee maaragtay markaa uu wax fahmaa, moogtu caqligu kusoo noqdaa. Marka anu waxaan qabaa dowladdan Somaliland idin baryaysaa inaanay idin baryin. Waxa weeye waa inay shaqa idinka qabataa, ay da idinla dagaalantaa, aad xanuunka dareentaan.
Dee markaa waa de ama de ama waa toosaysaan oo de sida bini'aadamka hadda u noolaanaysaan. Dee ama waxa weye meesha waa lagaa waayaya. Muhiimaddu waa intaas un. Waayo isma leekin, isku itaal ma nihin, isku awood ma nihin. Waxaana doonaysaa inaad isku kay soo dhareeriso. Dee taasina suuragal maaha, moogtay. Markaa taasaa mushkilad ah. Laakiin haddaad danahaada iska raacato, haddaad doonto Puntlandtaada waxaada kula daaro roodhidaada yaree qaraxa ah, haddaad doonto meeshaada dee iska joog. De maalin walba waxaa lagaa qaqabanaya reer miyigii baa lagaa qaqabanayaa oo geeloodii markaad gaajootaad kusoo cararaysaa. Ilaa arrin kale ma haysid. Meesha waa ban qiyaame, taxiskaada kuguma filna, waa tuulaha iyo maxaan ku dhahdaa halkaasaa degmo oo dee isku ma suuragelaysaba de inaad ku noolaataba. Markaa laasim waxaad ku qasban tahay ama inaad Muqdisho wax u doonato ama inaad Hargeysa wax u doonato. Waa labadaa midkoodun, waa labadaa daarood, mid saddexaad meesha ma jirto. Marka waxba ha iskiis waaline. Dee Ceergaabana waaba doogtoo dee xaalkeeda gurigaadii dee Ceergaaba waa lagaa haystaa. Anigu gurigaasaama rabay inaad iga iibisaba, Guuleedow, si uu xalaal iigu noqdaba. Gurigan odaygan adeerkaaye aad leedahay waxbuu dhegaysan jiray, waxa waa laga soo tegay in adeer wax la dhegaysta iyo ina daflihii maxaan ku idhahdaa soo shaqaaleeyey iyo sheekadaas way soo dhammaatay iminka. Waxa weye maanta qof walba degmadiisa waa wuxuu Ilaahay uga dhigo. Marka dee degmana laguma noolaan karo iyo laba tuulo. Marka qasab iyo sandulley kugu tahay in labadaa meelood aad salaada ku xidhato. Ama waa inaad Hargeysa ku xidhataa ama waa inaad Muqdisho ku xidhataa. Dee Muqdishona waa arkayna wixii kaaga dhaco, wataa baska yaree maxaan ku dhahdaa ee lagaa soo saaray ee dee dadka lagu soo qaado shacabka 7 7da dollar. Dee waynu arkayna wixii ka dhacaya meesha iyo sida lagu bahdilay iyo dee saad weli isku dhakinaysa moogta iyo indha adaygaadaanu arkaynaa. Marka waxba ha ismaqiiqina. Waxaa la yidhi neef gowracan, Guuleedow, geeda kama waabtaa la yidhi. Qofka haddii neefka la gowraco dee wuu firig firigleeyaa. Markaa firig firigtaasaaban anigu kugu diidaya. Waxaan isla war ninkan maa toos loo gowracaba, maxaa wareerka keenayba horta? Waayo qofka itaalkiisa waa inuu ogaadaa. Adna sideed waxaan ku idhi ilaa United Nationkii laga dhex sheegayo Isaaq Isaaq laga hayo ayaad isku soo dhararinaysaa inaadeer dee isma leekidin. 8 bilood baad adkaysan weydood lahayd tollaaya yaa Daarooda Habar Jeclooy down United Nationka hortiisa afkaad qayla maxaan ku dhahdaa iska gelisay. Maxaan ku dhahdaa dee waa la arkayay kii joogay NFD iyo kii joogay Ogaadeniya iyo kii joogay maxaan ku dhahdaayey Puntland maqshidkeeda iyo kii maxaan ku dhahdaayey joogay Caabud Waaq. Dee waynu arkayna meesha qayladaadii iyo maxaan ku dhahdaa baroortaadii. Haddana cidna waxba maad yeelin. Hal degmo ama hal tuulo uu leeyahay reer Somaliland kamaad qabsan ama reer Sheekh Isxaaq amba isku aan kuu qabiileeyaba, weligaana ma dhacaysa inaad qabsato. Okay, markaad isla kabaraadayso dee in lagula xisaabtamo soo maaha? Waa in lagula xisaabtamayo, dowladdu ku xisaabsaa, qabiiladan meesha degan ay kula xisaabtamaan. Maaha in lagu dhowro oo maxaan ku dhahdaa maalinba aad gaada samayso, maalinba maxaan ku dhahdaa geel yar iyo markaad soo gaajooto ari yar aad soo qaqabato, maalinba aad maxaan ku dhahdaa islaan yaroo ari la joogto aad meel ku disho. Waxa waa in lagaa xisaabiyaa, waa in adigana dhegta dhiigga laguu daraa, lagu xanuujiyaa, lagu tusaaday itaalkaada. Marka inaadeer isma leekin, inaan wada sheekaysanana waaba qaladba. Anu lamama sheekaystaba dadka faqashka hareenka ah totally ba. Horta kitaabkayga iyo xeerkayga kuguma jirtaba qof faqash ka hadhay inaan la sheekaysto ninow. Marka waxaad yeelaysaa dee niyow taariikhdaada dib u akhriso, ogow waxaa tahay inaad asalmadoorsho tahay oo maaragtay qof adduunka wax ka bedeli kara aad ahayn. Ee qofku sidiisaba wuxuu wax ka bedelaa adduunyada markuu majority yahay. Adu minority baa tahay, degmo iyo laba tuulaad haysataa, cidi kuuguma imanayso. Maxaan ku dhahday dee budgetkaba nooguma jirta inaan kuugu nimaanaba. Marka hore abaan qaldanayba, sababtoo adee waxaaban moodayna ictiraafka inuu Yoocada iyo meelaha naga jiro. Mabaanaan ogin bahalku inuu Berbere yaallaba. Eeg hadda, markaa qaladkaa aanu galnaaba dhibaato nagu ahba. Markaa ha isla kabaraadina, meeshaada joog, isaga xidhnow meeshaada. Tala ahaan anuu waxaaba budgetka iigu jirtaba Dhulbahante 20-ka sane ee soo socda in saa loo bahdilo oo abuse mind lagu sameeyo. Maskaxda waa in lagaa bahdilaa oo maaragtay lagaa abayuusaa oo qalinka lagula xisaabtamaa oo maxaan ku dhahdaayey waxbarashada aad ka hadhaa oo horumarka aad ka hadhaa oo bartaada aanu nidhaahnaa adduunka war meeshan waa meel Somaliland ka mida, halkaadaana aad noogu xidhnaataa, aad ku gaajootaa oo maxaan ku dhahdaa ku darxumootaa. Ceergaabana waa habeenka xalay ahaayoo kaa tegay de waa dhul reer Sheekh Isxaaq iyo nawaaxigeedaba iyo saddexdii tuulee lagaa qabsaday. Waa taas, waa say gacantaada kaga baxday weeyaan. Waa qori caaridii unbaa taa kaa xigta. Marka inaadan hayna wareerinine, qodob ka hadaloo macno ka hadal.
Oo dee si caqliga saliimka ah oo bini'aadankaa noola hadal. Laakiin haddaad isku kay soo dhereriso, dee inaadan maannagaa isla egba, ilaahayba niskaama leekaysiine, maannagaa ku garanaynaba. Maxaa Galbeed iyo Faarax iyo Cabdi waxan aad ka sheekaynayso? Annagu waxaa beri hore aaban ka gudubnayba. Eeg, annagu qolaa kaa mas-uul ah, qolaa Habar Jecla la dhahaan nidhaahno, war bal nimankan idinkaa budh madaxa kaga dhufan jiray markay waashaane, bal budhkii daydaya. Markaa sulamadoodaasaan annagu kugu xisaabinaa inay kula xisaabtanto iyo carab dheerihii iyo taariikhdii aad lahayd. Laakiin annagu ismaba soo gaarnaba. Haddaanu is soo gaari lahayna, dee kulley af gaali af muslimidun baan kaa keeni lahaa. Anugu runtaa wanaagsane, labadaa meelood unbaad meel mari lahayd, moogta. Anu kuma barbaryeen, baryadana maba aqaanba. Anu weligeyna awogey cidna ma baryin. Anugu qofkaan isfahmi weyne indhahaan ku dhufanaa. Marka hayna wareerinine ee inoo soo celiya siyaasadaheennii, aynu ka hadalno qodobo kale.
Maya, aad baan ku salaamay inaad dhib male. Dee xanaaq baa kaa muuqda. Anu waxaan islahaa dood caadiyo oo wax laga fahmayaad qaadanaya, laakiin sida haddaad xanaaqday oo aad
Guuleed, maxaynu ka wada doodnaa in adeer waan kaa adkaaday.
Maya, mar haddaad xanaaqday.
Afweyne waa tegey.
Ha ii kaadi.
Marka dee miyuu soo noolaanaya marka?
Maya, ii kaadi. Anigu Anigu Afweyne ma ahayn.
Kacaankiiba soo noolaanaya iminka. Marka aynu siyaasadeenna kale ka wada hadalno.
Maya, anigu Afweyne ma ahayn, dowlad Soomaaliyeed baa ilaa ahayde. Haddii anigu aan Afweyne ahay waan ku dilay oo aan Afweyne uu ahaa, dee magaranaysaay Dhulbahante. Waa wax laga gartay, laakiinse hadduu dowlad ahaa oo aad leedahay waa dishay, taa anigu ma garanayo. Taana ku dheeda aday wax kuu dhimaysaa. Afweyne dowlad buu ahaa, adaa ku jiray. Haddaan markaa anigu aan ku dilo iga adkaatay, dee markaa Dhulbahante.
Aaminsanta horta Afweyne inuu tago dhintayba beri horeba. Taa war ma ka haysa adugu?
Horta nin weyn baa tay.
Dee may inaga daa wax tegay, tan hadda taagan unbaa laga hadlaa, moogta, tan is soo dul istaag.
Maya, anigu Afweyne miyaan ahaa baan ku hadda waxa anigaad ila hadlaysay qabiil ahaan, ma Afweyne anigu ahaa? Dowlad buu ahaa, suma dowladdaana wixii aad kala qaadeen kala qaadeen. Dee igu xisaabinin aniga inaan ahaa dowladdii Soomaaliyeed oo ciidda ka badnayd oo madaafiicda wadatay. Haddaad Dhulbahanto ku misaasho Dhulbahantu ahaa, dee waaba qaladba taasi, moogtahay, oo de kamaba doodi karno. Laakiinse hadda adigu hadalladaadii dee waxaa ka muuqday markaa hadlaysa inaad reer baad ka cabanaysay Dhulbahanto la yidhaahdaa, waa dagaalamay, moogtahay. Dee haddaad dagaalanteenna way dhammaatay. Haddii dagaal hareenna dee way isaag fadhiyaan wixii Ilaahay kala siiyaba. Marka de marna aniga inaad dowladdii Soomaaliyeed ee cid walba ku jirtay ee ilaa Jabuuti ilaa iyo dhulkaad ugeed fadhiday, haddaad aniga leedahay adigu ahaayo adaa dilay, dee nusqaan bay adiga kuu tahay, moogta. Anigu ma ahayn waxaas oo dhan. Adna ka mid baad ahay, anna ka mid baan ahaa, kumana dilin, waa dagaalanteen. Laakiinse markaan qoys ahaan ka hadlayno, dee maalin dhaweydu uma isku dhacnay, 23 baan isku dhacnay ase reer ahaan. Markaana dee itaalkaagu meeshuu ku geeyay waad garanaysaa. Dee adoo 38 sannadood dowladda ahaa oo awood lahaa oo aan cidina ka maqnayn oo adiga halkaa ka lugeeyey, hadalladaada waxaa ku jira haddii markii la xasuuqi lahaa, anigu markii hadda halkaan og istaagay haddaan soo socon lahaa, maxaa ka hari lahaa? Macnaha qofku waa inuu xisaabta dib u celiyaa, mugta. Marka narrativeka maaragtay xumaanta iyo qabiilka ah iyo inaga daa. Meesha siyaasad baa taalla. Anigu siyaasadeyda waxaan ka arkay Muqdisho, ama aan ku baktiyo ama aan ku dhergo, iyadaana hadda la joogaa. Adigana kuguma soo socdo, hawsheedana waan wataa. Dee waxa i hadal haye ee mar walba i daba joogaa waa adiga oo Ilaahay Sool bari iyo halkan iyo dowlad ma noqon kartaan iyo dhulkan anigaa loo Ingiriiska i siiyayo. Dee iska daa adigu hadalladaas. Haddaad hadalladaas iska daysid, managaas arkaynaba. Laakiinse haddaad hadalladaa wadid, dee waynu isdilaynaa, soo maaha? Marka adigu bal dhinacuun isugu biyo shubo. Anu Muqdishaan aaday, halkaasaan fadhiyaa. Adigu uun hadalkaaga yarayso uun oo waxaaga maamulo. Haddaad leedahay dib dhulkanna waan leeyahay oo waan doonayaana kaalay oo kaalay, dee habarsooniga aad leedahay waan ku dhufanayaa, ku dhufo. Marka hadalladani horaan maalin walba waa laga doodaa. Waxa kan buuq bay badan bay dhalisaa, midhina ma dhasho. Aniguna saasaan u hadlayaa, adiguna waad faanaysaa. Marka macna ma samaynayso inaynu maalin walba taa laga sheekaystee. Anigu waxaan ku leeyahay iska daa taa.
Anaan iska daayo, waynu kala huleelnay, Muqdishaan aaday.
Guuleedow, waxaan askarnimo ahayn ma baratay horta inaad iyo dareevalnimo inaad dee taraagla tahayna waad noo sheegtay.
Ka badan Ka badan baan bartay.
Wax kale ma baratay?
Ka badan baan bartay
Dee bay may horay doodeena iyo dibaydkeena horay aynu u wadno. Eeg, meeshii una taagnaanin.
Ha, may de Maya, adigaan anigu ku dhegaysanayay.
Waxa waa laga soo gudbay.
Maya, anigu adaan ku dhegaysanayay, adaan narrative-ka bilaabayay.
Eeg. Ha, waan soo socdaa iyo kanaan ahay iyo de haddaa beri horaad iman lahayd haddaad soo soconayso.
Eeg.
Eeg, soo markaa hore inoo wad dibaydka, inoo wanaaji.
Dahaye ninka ninka la doonayo inuu soo socdo oo dhulka soo xidho soo adiga maaha oo xadka tago.
Hore u soco.
De anigu meeshadii baan joogaa.
De inaadeer Laascaanood caynabaaba ka weyna, maxaan kaga soo socday yaalla?
May dhimala de hadday ka weyn tahay xitaa soo inaad xadka soo xidhin.
De may maxaa yaallaba? Eeg, sooltan aad ka sheekaynayso waad ogtay.
Dahaye ma iska daysid marka hadalhaynteeda.
Eeg, adeerkaa Siyaad Bare waktiguu sameeyey laan roobalka dul saarnaa waan hayaa anu kaliibkii.
Ma adeerkay Adeerka ma ahayn, nin Soomaali ahaa.
Ii kaadi inaadeer, waktigii uu kuu sameeyey waa waktigii la rabay in dhulka nala ka qaada, ma ogtay? Eeg, laakiin Ilaahay muu odhan. Anyway, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex gobol muxuu noqonaya? Jawaabtu waa maya. Okay.
Intaasiba waxay ka weyn tahay intaad degantahay ka weyn.
Markaa qasab iyo qasab iyo sandulley kugu tahay ama inaad Hargeysa roodhidaada qaraxa ula timaado ama aad Muqdisho ula tagto.
Haddaad ogtahay.
Okay, Muqdisho qababa, bartaada iska joog, burbaleenka iyo buuqa yaraysa. Markaa waxaan ku idhi siyaasaddu waa tii qalinka iminka tii xabaddu way dhammaatay.
Okay, adna hadalhaynta Waaye, adna hadalhaynta iska daadiyay, maalin walba hadalhaysid waaye.
Dee shalayba nin odayo idinkaaba nahadal hayo oo lahaa Ceergaabaan ku noqonaynaaye. Qoladii dee Naaleeye Axmed ee soo qaxday waxay lahaayeen gurigii Ceergaabaanu ku noqonaynaa, war guryaha naga iibiya.
Ceerigaaba waa budo gooni. Ceerigaaba waa budo gooni u tuman iyadu, ma ogtahay?
War 80 tan guri ha noo xalaaloobaana, ilaan dee waa xaaraan, moogtay. Eeg, dadkan maxaan ku dhahdaa reer Somaliland xaaraanta ma yaqaanaan, aan kuu sheegay. Eeg, iminka ma og tahay haddaad guri uu nin leeyahay aad ku guursato ood gabadh aad ku dhasho ay gabadhaa ku qangaarto inuu meherka kuu qabanayo, ma ogtahay horta? Guryihii way iska bannaan yihiinoo waxaa ka baxay garan waaye inaad guryaha naga iibiya, bilaa calaykum.
Adigu waxaad ka hadlaysaa guri ee dhiiggii dadka la xalaashaday baa la xalaashaday, ma ogtahay? Anigu gurigaad ka anigu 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 gurigaad ka hadlaysid ma fahmin ba anigu, ma ogtahay?
De inaad haddii la istira dhiiggii dadkaa la xalaashaday waxaas meesha ma taale.
Gurigu macno ma sameeyo dee.
May aqaladan Ceergaaba ku yaallay 80-ka aqala naga iibiyaan kuuri noo xalaaleeyaya. Macna eeg, qofka markaad lacag u celiso hantidiisii uu dhistay aad lacag ka siisato, is okay, waad geli kartaa, waad ku dhaqan kartaa, waad ku dhali kartaa, ma ogtay? Iminka problemkan haystaa wuxuu yahay fooqii waad naga iibiseen, waa ku mahadsantihiin, laakiin guryaha naga iibiya iminka gara.
War fooqanka kula joogaa lehe, waa ku kula jooga magaalada.
Warma waa la iibiye, waa la iibiyey, waa la iibiyey kaas.
De wuba de kaasi waaba kula joogaabe, kaasi waaba qaramaysame.
Ha Ha, mid kaloo isna warniyo guryaha naga iibiya. Iminka haddaad adigu guri ku leedahay aan lacagta kuu soo shubo suu xalaal noogu noqdo guryaha in adeer.
May aad baan ku salaamayaa.
Kuwa Laascaanoodna da iska qaata qaataba annagaaba idiin xalaalaynay.
Waryaa ninka Jenaraal Guuleed ma caawa ma nin baa luqunta?
War mid baa war nin baa igu dhegan, ma ogtahay? Because mar
Marka hore inoo wada, hore inoo wada, inaga may inta intaas waa kaftane, intaas waa kaftane, hore inoo wada.
marba dhinac buu igaga imanaya, mar waa Siyaad Barrada walaala tihiin, mar mar Dhulbahantaa tahay, mar Somaliland baa tahay, mar Muqdisho ah.
No, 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 no. War anu waan kuu sheegay niyo.
Mar wuxuu leeyahay inaan nuclear nuclear mar
Wa you man you abuse Dhulbahanta 20-ka sane ee soo socda maskaxdaanu kala dagaalamayna. Anaa haddaba kuu sheegayo, Guuleedow.
Uma inagaas aragnaba hadeerto 5 sano isma inagaas aragnay.
De ma imaad fahmin da maxaanu is aragnaa? Waa Ceergaabaa soo faaruqisay.
Waxaan ku noolahayna ma ogid.
Saddex tuulaad soo faaruqisay ood weyd.
Muxuu ahaa seer
Maya Maya, seer meel aanu imanayn buu doonayaa inuu
Cabdirasaaq?
War war haraagii faqashta lama baryo, Madoobow.
dadka shoolad geliyo.
Waxbaan dee mala waxbaan laguu soo akhrine. Nimankan haraaga ah weligaa ay Allaha ha baryin, barya waxba kuma laha. Waxay doonayaan kacaankii Afweyne inuu soo noolaaday doonayaan.
Maya, seer seer waxaan ku arkay
Eeg hadda mar shaar diimeed bay kuu soo iibsan mar mar waxay kuu soo gashanayaan shaarkii diinta, waxay ku leeyihin waxaanu nahay ixtisaam.
Maya, seer nin yar inaad tahay nin yar inaad tahay, nin yar inaad tahay ku arkay
Waa been, hadda waxba kama jiraan. Waa qoladii kacaankii iyagoo laga adkaaday. Markaa nimankan lama aamino. Markaa Guuleedu ku soco.
Maya, aad baan ku salaamaya. Kolley waxaan dareemayaa in garanaysaa xanaaq badan ku hayo oo arrimahan anigu ciidanna maana keenin Laascaanood, cidina kuguma soo socoto. Xasan Shiikhna anagu ma nihin. Xasan Sheikh dowladda Soomaaliya xukuma. Laakiinse anagu cid kugu soo socota male, cid Somaliland.
Guuleedow, idinku mar walba maguurwada ahaanaysaan, noloshiinaba maguurwada ku dhamaysanaysaa inaad iyo askarnimo. Miidaan fikir kale ma jira miya?
Anagu guryahaygi baan joognaaye, anagu cid baan ugu
Dee aduu gurigaada joogaa doonaysaa inaad Google wadaysee.
Oo dee anigu dowladda federaalka haddaan ka tirsanahay, adba ilan halkaasaad degan tahay, meesha la dawacalayo waxaad degan tahay iyo xaafaddaa yare, haafna Etoobiya yahay, haafna Soomaaliya yahay. Haddaad imika dowladda tan qoladan reer Sheekh Isxaaq aad ka mid tahay.
Luuqay wax kugu soo sheegeen, yaa ku yidhi waa dacwadii baan deganay.
May waa may anigu waan ku May anigu waan ku aqaana dee misaan ku dhegeysanayay. Marka haddii aan ku idhaahdo qoladan Garxijiska iyo qoladan maxaan ku dhahaa awalka, maxaad ugu askariga ugu tahay, ilan qabiil baa tahaye. Dee waa qalad eg, waxaan waa reer Soomaaliyeed, adna reer Soomaaliyeed baa tahay, xukunka ninka haysta waa
Horta Guuleedow, haya caayin. Waan ku ganacsadaa anu magaaladeeda, nabad baan haystaa, waxbaan ku bartaa. Ii kaadi de horta inaad eer ii kaadi elsiyaanu leenahay. Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg dee inaadan haya caayin, bilaa calaykum waad caayaysaa. Askari markaad igu tiraahdo, dee anu askari ma ihi, dadka reer Somaliland unbaa wax la qaybsadaa, noloshoodana waa ka mid baan ahay, ma ogtay? Laakiin in wax la iska celiyo dee diintaa ku faraysa. Qofka dulmi kuula yimaadaa dee looma fadhiista dulmiga, ma ogtay? Waa la iska celiyaa.
Hay aniga askariga Marka maxaa askariga haddaan anigu ahay oo dib iska celinayo maxaa
Ma fahantay? Dee adigu eeg sayidkii sayidkiina waxaad u ahayd askari. Eeg hadda, maxaan ku dhahaa, tii kacaankana waxaad u ahayd askarta ugu badan. Eeg iminkana Xasan Sheekh eeg tii Cabdullaahi Yuusufna adaa askar u ahaa.
Arma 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 adigu iga badisay
I dhegeysa horta inaad eeg. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, tan hadda joogtana adigaa hor cararaaya. Berina waxaa la yidhi Kaalkacyaad ka dagaalantay berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid, Allah u naxariista, isleynayay. Marka adu askarnimada nolol aan ahayn mushaar askarnimo mooyaane, xitaa dukaan dee meeshii baan dee ahaa waxbaan dhex oolinba.
Ha, meesha waxba dhex yaalaan.
Laascaanoodii baa dee wax dhex oolin, that's why Problemka jiraa taasa.
Waxba dhex yaalaan. Kolley Beledgubalada way ka weyntahay, soo moogid, wayna ka fiicanta.
Ma caasimadda gobolka dhan bay ka weyn tahay?
Ah,
Yaa oo ninkii MCI miyuu dhacay?
MCI markuu aniga i arka buu cararayaa.
Ninka ubaxyaa buu soo dirsanaya mar dhaweyd soo
Iyo maracase iyo
Maya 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 marka maya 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 markuu arko MC aniga
Waan joogaa anigu, inoo wada odayaasha hadda sheekaysanaya.
Maya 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 MC markuu maya maya
Maryacaasoo qoladan idinkaa yaqaano nagu yidhi berigii waxaan kuuri markay waashaan 100-ka sano bur baa madaxa looga dhuftaaye. Qoladan Habar Jeclay Isaaq barun baanu weydiinaa nimankan, ma ogtay? Annagu dee meel macnahoodaba ma naqaanba. Annagu kuwa galbeedkaa nala weydiiyaa, ma ogtay? Kuwaasaanu naqaanaa fartooda iyo ruwaayadooda iyo markay isha dabaan iyo maaragtay. Dee nimankan bal niyaho, bal Maryacasoo, bal nimankan la hadla, dee annagu garan mayne.
War Maryacaasi qudhiisu waa Burco, isagu cadho dhuxul degan yahay.
Haddana mar labaad Habar Jeclo down waxay yidhaahdaan United Nationka horteeda. Ilaahay tiisa tahay.
War miyaanad ogeyn, miyaad ogeyn MC, miyaanad ogeyn ninkan Maryacaasi cadho dhuxul degan yahay, miyaad ogeyn?
Warheedhe seerkow. Warheedhe seerkow, nimankan maaragtay Dawacalay way qaybeen oo dee berig dhaweyd baa aada loo qaybay magaalada Dawacalay, waana laga yar xanaaqaa. Marka dee naga daaha nagu kululayna meesha Dawacalay meel halaagan waay. Meesha
Ilaahay deeradii duu ka dhigay nimankii nagu soo duulaan usha la hor istaagnay, wallahi sidii arigaan u markaa nimankaa naga daaya, nimankaas way naga xanaaqaan, waa ogaho maarata waxbaa kaga dhacay meesha.
Siiya siiya.
Ilaahay deeradii duu ka dhigay.
Hay boos hohaayo siiya, hay boos hohaayo, waa oday innaga siiya. Adeer waan ku salaanay, soo dhawo. Dhacay. War odaygii maxaa riday mise idinkaa tuuray? War heedhaha, kolley dee cabaar baa halkan isku bahlayseeno, waa kaftanteen oo anigu waan ka dhacaye. Iska daaya ninka. Anigu wallahi waxaan odhan lahaa, inkasta oo iyagu dee maaragtay ay iyagu aada u maaragtay usoo fadalcad yihiin, haddana qoladaa Dhulbahante ilmaadeerayaalow dee iska daaya, ha hiitar garaynina. Nimanku dee way iska hiitar, way iska yihiino. Midda kale dhul baa laydinka qaaday, waxaan waxba kama jiraane. Dee nimanka nimayow naga daaya nimanka, dee hanagu soo bahalaynina, hanagu soo isaaqow, dee nimanka hanagu soo dirina, waxba kamaanu qaadina, annagaa wax naga maqan yihiin. Oo haddii beedikeed annagaa Taleex iyo dhulka annagaa bedel ahaan jiray oo berigiiba.
Wallahi iminka idinka waaba niila ka darayo. Waxaan ku iri 2025-kii nimankii Muuse Ismaaciil ama Habar Yunistaa bari maad aragoo le dhuur madare dega suldaankii, maxaan ku dhadaa, Ilaahay cimriga ha u raajiye, suldaankii Xirsa Ismaan oo le halkan dega, maad arag idinku waaba niila ka darayba.
Waniyo dagaalka
Idinku beri horaabay ahayd moogtay sheekadiini. Iminka qolo cusub baaba soo baxdayba.
Waniyo dagaalka Dagaalkan baasee dhaca waxuun baan uma fiicno wallahi. Maaragtay Anigu dhibaatada lama jecli reerkaa, laakiin iyagu intay waashaan oo maryaha tuuraan oo 20kii sannadoodba ama 15kii sannadoodba mari maryaha xooraan ayay haddana dhibaato isu geystaan. Marka iminkana anigu waxaan odhan lahaa, war maalow naga daay nimankaa ha hiitargaraynina. Guuleedna Ilaahay baan ku dhaartay, qolalka caadigaa markuu tago wuu hiitargaroobaa, caadi buu u hiitargaroobaa. Inagu waynu bahashada waynu ka yar qunyarnahay. Waxaan daawadaa qolka riyuu tagaayo, markaasuu hiitargarow, dabeedna sidii ciyaalkuu soodheeyaa, ku qayliya qofka maaragtay uu arko inuu dooda kaga adkaanayo. Hawawawa Guuleedow inaabtiisdeji shaydaanka.
Oo kaale Oo kaale riima timaadaa.
Hoostan kaa daawadaa, markaasay aakhira kaa xidhaan oo markaas gebigaaga waa qaylo ku waalataa.
Xaggay iga xidhaan? Waa iga cararaan markaas ay yidhaha warkii waa laaba yimid.
Wallaahi bilaahi, maalin dhaweyto inan yaroo idinla doodayo, seer hebel baa ugu qorayd oo yacni waraaqa idinla soo baxay, wuu idinkii xejin kari waayey. Qofka sharciga idinkula dooday iskama celin kartaan, waa ku qaylisaana, waa ku soodhaysaan. Marka shaydaanka inaga naara. Ninka la yidhahdo Guuleedu, niman baad iska tihiin muwaadiniina, wax dhibaato ahoo cidayda ku samaynaysaana ma jirto. Hadday roodhidu qallalaydna maraq way iska maraqaysan doontaa, inagoo dhan baa dhergi doona. Shaydaanka inaga naara, niman nimankaa iska daaya, Ilahay haddaa taqaanaa. Xasana maalintii dhaweyd dee waa ta arkaysiin wuxuu ku sameeyey, ma garateen? Xasana waa kuu yidhi.
Ma dal hore Ma dal xoreeye?
Horta dhibaatada idin haysata, aniga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sow madaxweynaha dalka ma aha, haddana leefleefka kama badiya, aakhirana ku ridaa markaan dhaliilihiisa iyo wuxuu qalad leeyahay, isaga oo dalka ictiraafu soo qaaday oo si wanaagsan wuxuu wada. Xasanna wadankiiba isagoo bugaaxay oo dagaal geliyey niyow, yacni kelmadda horta guulwadanimada Ilaahay subxaana watacaala baa idiin qaaday. Waan arko qololkiina dal xoreeye, wallaahi Hawiyaha idinkaa ka horeeya, dal xoreeye, dal xoreeye, ma garan. Waara ilma adeerayaalow, xitaa haddii aad dowladda Soomaaliya aaminsan tihiin, eg inaad lagaa garto bahasha oo aad dee maaragtay waa mashaakil moogtahay, ma garatay? Markaa istajiya, istajiya, shaydaanka iska naara. Midda kale, haddaydan guulwadayn ma waxa laydinku yidhi, yacni wixii warqadii yarayda laydin xarxariiqay ma jiri doonto? Horta masaasaa laydinku yidhi, Guuleedow? War bal warde meesha ragna waa joogaa, ninka de miyaan ku fogaaday, miyaan ku fogaaday, Guuleedow inaad
Ma anigu waa ku dhegeystaaye, anigu dhibka kuma qaba anigu yahay.
Guuleedow, inaad dee waad kaftamaynaa oo anigu
Ma anigu dee waaba idinla kaftamaaba eedhe. Idinkaaba hadda Idinkaaba hiidku idin gaadhaayo yidhaahdaa Guulada la soo xidho, aakhiraha laga xidho, waa faqash faqash dhalay oo ilkaha laga daadiyo.
Don't be heated. Dee may faqashta, wixii faqasha, anigu horta dembi waxaaban u haystaa runta marka ka hadlo. Anigu waxaaban isleeyahay, eeg hadalka adaa wata.
Inay gaala yihiin.
Anigu hadda ciidamadii saraakiishii SNM dembi baan u haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hala maxkamadeeyaa baan odhan lahaa. Sababtu tahay, maalintii aanu wadanka soo galay ee aanu haddii biidikeeda lahay haysanay 500 ee tiknikada ah iyo dowladdii Soomaaliyeed tiknikadeedii iyo awoodeediiba aanu gacanta ku dhignay, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ahayd Gaalkacayo inaynan ka sokaynin. Anigu waxaan leeyahay hadda jas
Oo ma gaari kari lahayd Gaalkacyo?
Jas saraakiisha SNM waynaanu arrintaa ku maxkamadayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, si xun bay inoo galeen Soomaali. Wallaahi bilaahi, Soomaali maanta nala hadli lahayd oo nala sheekaysan lahayd may jiri lahayd. Laakiin dee annaga halkaa isdhignay iyo muxubadii iyo riwaayadii iyo jacaylkii Soomaali jacaylka. Laakiin anyway, 23 Soomaali way isbaratay, laakiin idinka cidina idinku fogaan mayso. Maalin walba suldaan yar hoostaa kasoo dirsada. Iminka dee waa kii suldaankaagii, waa kii yimi, ina aadan hebel cadde miyuu ahaa suldaankaagii, waa kii yimi. Waa wada hadashaan, waa wada xidhiidhaan. Dee qaar kalena way idinka joogeen. Dee niman muwaadiniin.
Idinka Qofta la yidhaahdo, maasha Allah, horta idinku ma ilbaxaysaan wallaahi. Horta sometimes waxaan idhaahdaa kuwa reer Sheekh Isxaaq aale ma markay seexdaan bay waxay laawaan ogtahay.
Ko sii wad sheekada.
Waayo mid shalay idinla dagaalamay waa iska kiin idin imanayo oo markaasaa iska soo dhaweynaysaan oo markaasuu haddana iska noqonayaayo, markaasaad haddana soo dhaweynaysaan oo markaasaa kuwa idin dhex fadhiyo oo baarlamaanka ku jiro, oo golihii guurtida ku jiro oo wasiirada ku jiro oo warkiina gudbinaya baa iska haysataan oo anu mar baa idinla yaabaa mogta. Waxaan isoo inay rag yihiin ma ogido, ay liig bixinayaan oo sirta bixinayaan oo ileen wuxuunbay tuurayaan mogtahay, ileen garanaysaa.
Marka anigu waa yaabanahay intay idin yimaadaan oo ay qoslaan oo yidhahdaan Somaliland baanu aaminsannahay oo laabta garaacdaan, ba intay idin soo xaalufiyaan bay haddana halka imanayaan oo maalin walba warkay soo gudbinayaan oo maalin walba maxaa ku dhahdaa way ka soo lacagaysanayaan oo marka
Eeg eeg warkaad gudbinaysa muxuu yahay? Inaa bariis eeg horta dee waxaa jira wax la yidhahdo human right, human right.
May anigu waxaan ka hadlaa wasiirada qoranaysaan iyo waxan iyo multi.
Human right Waa iska human right nima unbay ku joogaan. Inaad qadaysaan waa laydiin ogol yahay, inaad noolaataan waa laydiin ogol yahay iyo inaad qadaysaan. Laakiin eeg, waxaad ogaataa haddaba annagu horta waxaan nahay ninkii dan la socodka kama daalo, nabadgelyada inaanu badino, saaxiibtinimadana badino, dantaanu ku khasbaysa.
Haya, ma joogaya, wuu soo tegaya haddana markuu dhowr sano jooga halku imanayaa. Intuu soo shaqaysto oo lacag soo qaato oo gurigeedi ka dhisto buu odhanaya hadhowtana waxaan ahay, ma garanaysaa, Somaliland ma aaminsanin, mogtahay. Marka mida taa ka ilbaxayn marnaba. Waxaan maalin walba iska imanaya aad calaamada kusoo dhaweynaysaan oo aad leedahay wuu soo noqday oo ma garanaysaa. Sidee ku aaminaysaan? Anigu waan ka yaabay mogta qof sii socda oo soo socda oo maxabadiinaa badan mogtahay, maxabada iska yareeya oo wixii idin yimaada birta ka asla mogtahay. Baan anigu idin odhan lahaa. Waar ma mari cadow meel ka dhacday odag mari Odag mari cadde waa maanta biisi waa war mari cadde ma
Ku maqlaya. Waan ku maqlaya. War mide
baryahan baryahan waa iska yaraysay siyaasaddii iyo ma dhulkii baad joogtaa?
war mide War mide magaalada Burcaan joogaa iyo dalkii baan joogaa niyo dee waa iska moogtahay howlu wey.
Miyaan adal waxaa lagu siin weli?
Ma wixiiba soo caadi weeye, wax kastaaba oran weeye, ma awowe waxba ma xume. Markaa dee dalkii baad kama dhammaanaynba, biisi baad noqonaysaa moogta. Markaa ma soo yaalaa garab iminka baalko waad maqanay. Magaaladii Burco, magaaladii Cayna baan tegey, dhammaanba dalkii baan soo wada maray, Oog baan tegey. Dalkii waan soo wada maray, meel aan soo marin ma leh, ilaa Ceerigaa baan tegey. Magaalada Ceerigaa baad ka baxday dee
Adigu adigu ma dalxiis baad hay mise waxbaa lagu magacaabay?
Ama taas waa iska caadi weeyaan, hadda magacuhu waa haddii loo baahan yahay dee waa la magacaabaya, dhib ma lehe. Laakiin dee dalkii Ceerigaabadeed macaa tegey, waxaan soo maray deegaamo fara badan baan soo maray oo runtii maanta idiiga sheekeyn
Waad fogaatay walaa waad fogaatay, waad fogaatay.
Ninkii Fiqi Fuliye guudka maray ka warran.
Wallahi waad fogaatay, waad fogaatay.
Dee Guuleed adigii baa dee markaad waxaan odaygii Guuleed baldaarihiisii dee inaan kula soo hadlaa ku dhaha baldaarihii sheega odayga dee saaxiib baan
Mar anigu saddexdii gurye igu yaallay, saddexdii saddexdii boose Hargeysa igu yaallay iibiyeba maandhood baan iibsaday mogta.
Asoo si ya Kuwa Ceerigaabada?
Kuwa Ceerigaaba anaa leh helnay, kuwaas anaa leh. Kuwanaan iibiyey kuwanaan iibiyey mogta, kuwanaan iibiyey mogta, kuwan fog.
Oo dee maxaad kuwa Oo labadaba maxaad u iibin weyday? Dee laba isku mid ah, Ceerigaabaya Hargeysa.
Isku mid maaha, isku mid maaha, Hargeysa waa fogtahay mogta.
Waxaan isku mid weeyaan, isku mid weeyaan, waxbaa ayn hays ya. Haddii aad iibso kuwana waad
Lacag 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 fiican baaban ku helay mogta.
Arxamaad imid oo iska kaftamaysaa.
Wallahi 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 waan iibiyey wallahi. Qolada qola Arab iga dhacday oo aan maxkamad la galay oo muddo oo marka waa layga soo dhiciyey, waa layga soo dhiciyey.
Waar Waa madaxdii dalka Arab waxba ku fali maayaan baloor aad leedahay meel yaalle. Waxaan kuu sheegayaa dhulkii Ceerigaabo laftigiisa iibiniyo, haddii aad iibisay is wada raaci dee ha kala reebine. Ninka ya ya maxay kugu kala harayaan dee
Ceerigaaba Ceerigaaba iyadu maaragtaa Ceerigaaba iyadu waxa weeye waa hawsheedu, waa guryaheedu waa guryo qaaliga wey mogta, qiimahooda lama goyn karo mogta.
Haye.
Lama goyn karo iyaga.
Taas waa qaali baad tiri.
Guryahaas waa qaali.
Odaygu nafacaysa nafacaysa Ma weynaa la yidhi.
Guryahaas waa qaali, waa qaali, guryahaas waa qaali. Guryahaas waa qaali.
Odayga qaali buu ku baxsanaya meel adiga Halkaa waa kaa sii dayna maya saaxiibka halkaa waa kaa sii dayna, halkaa waa kaa sii dayna.
Guryahaas guryaha lama goyn karo.
Waa maxaad kala haysaa Guuleed?
Wallahi niyo de anagu sidii baanu iskaga soo jiifnaa, sidii baan halka uga qaylinayna, adigu waad ka nasatay.
Ninkii Xasana ayaantii dhawaato waa kii hawada idinka saaray yidhi Somaliland midabaan anagu maxay tahay aanu doonaynaa la hadlaynaa. Somaliland waa mid waxa la yidhaaho kaloo aan dee aaminsanayna ma jirto. De weliba sidii baa markaa odayga aad shacabka ugu garaacaysaa isagoo idima arki waayo. Waxaan arkayay qaar idinka midoo Aad u xanaaqsado, maxay tale ninkii imisaan idiin sheegaynay caynkan iyo caynkan. Dee odaygii Guuleed iyo baan idhi, dee talo kuwaas yaa waa kuwa dee ay sheegayaan qolooyinka Dhulbahantee, iyagu daa walba yaa xaqiiqda ogaaye. Guuleed, adigu weli ma aaminsan tahay odaygii Xasan mise waad ka hadhay?
Niyohow, maalintu maalintii 26-ka Juun bay ahayd.
Masiida warka.
Mogtahay, maalintii 26-ka Juun bay ahayd. Maalintana waa maalin farxadeed bay ahayd. Arrinkaasina dee nin siyaasiya baa tahay, waa taqaanaayeen, dabin laydiin dhigayo buu ahaa, moogtahay, oo si ma garanaysaa ay hawluhu ay u qaboobaan. Isla markiina waad ka jawaabteen. Dee odayga adeerka waatuu ka jawaabay, moogtahay, yiri umayga soo qabsado, yiri dee waa fiican tahay inaan la hadallo oo Soomaaliya aan wada hadallo, moogtahay. Marka dee shooladaas ka soo gelaysaan, moogtahay, shooladii gashay, moogtahay, oo marka hadalka diblomaasiyadda ah iyo hadalka maaragtay saxda ah waa kala duwan yihiin, moogtahay. Marka hadalkaasi dee hadal wuxuu ahaa mashqac buu idiin tuurtay, moogtahay, Xasan. Marka mashqicii baad la moodo inaad tidhaahdaa wallaahi soo wallaahi qoladii waqooyi bari waa la soo celinaya, moogtahay, waa la diiday. Marka waa laidin jahawareerinaya, moogtahay, siyaasadda baasha waa laidin jahawareerinaya si aad isu soo dhiibtaan. Marka Xasan waa waxa keliyuuba ku dagaalamayoba waaba waqooyi bari, waaba marfaca, waa marfaca keliyuuba haystee.
Qofka madaxweyne ha Guuleed, horta qofka madaxweynaha dee wuxuu ku hadla qofka madaxweynaha ahi dee afkiisa waxa uu ka yidhaha waa legitimate baa, dee waad fahansantahay baan u malaynaya. Waa waxa dee maxay tahay, waa wax ee ka soo baxay af madaxweyne, iskama aha dee qof shacaba meel ka hadlaya maaha. Wax kalena dee laguma masaali karo. Si cad buu hadlay oo waadix buu hadlay, fagaaraanu ka hadlayay. Dee markaa hadalkaas uu yidhi odagu, waxaan filayaa dee niman fara badan santa horeba kugu sheegay oo idinka ahi awalba way waayeen intii aan ogeyna dee.
Hadalka laba isdaba dhigay Laba erey buu isdaba dhigay. Labada erey markaa uu isdaba dhigay, idinku dee kii ma garanaysaaye aad danaynayseen baad raacdeen. Wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee Somaliland. Kowdhe, Somaliland yaa loo yaqaana markaa? De waa Isaaqa, soo maha? Marka oo last namekiina moogtay Somaliland moogtay marka.
Meel looma yaqaanin Somaliland, waxaa loo yaqaana Britain, British Colonial Protectorate.
Hayde Isagu ma yaqaano, isagu macnaha Xasan ahaan wuxuu dhan xukumuu yaqaana ay Soomaaliya tahay, mogtahay. Marka Somaliland macnaha waa magaca reerka sheegta waqooyi ee Somaliland. Eeg, waa two sentence oo kala harsan, mogtahay, gobollada waqooyi ee Somaliland.
Guuled, adigu waxaad u taqaana waa meesheeda. Eeg Guuled, dee horta dhegeyso Guuled, adigu waxaad u taqaanaa waa meesheeda, laakiin dee adduunyadu ma taqaano, isaguna ma yaqaano. Somaliland waa one block, block isagu yaqaanaa isku xidhan. Somaliland midabaan anugu aaminsan oo nula hadlaynaa buu yidhi.
Okay, Gobollada waqooyi gobollada waqooyi muxuu ugu daray?
Dee
Ii sheeg waay.
Gobolada waqooyi ee Somaliland buu yidhi. Ma mee gobolada waqooyi ee Somaliland aanay ahayn?
Ee Somaliland.
Isagu saas u yaqaana, wuu isku xidhay.
Gobollada waqooyi ee Somaliland.
Eeg, wuu isku xidhay meesha.
Ha, muu Somaliland yidhaa keliya May.
Wadaa muxuu kala odhan lahaa? Ma gobolada koonfureed buu odhan lahaa?
May, macnaha hadduu ku aaminsan may May, hadduu waddan ku aaminsan yahay baan ku uri, muu Somaliland keliya yidhaahdo.
Ma gobolada koonfureed buu odhan lahaa markaa? Wadan waa arrin kale, taa kamayna hadlayn. Wadan waa aaminsan, waa aaminsan, laakiin one block buu isagu dee u dhigay isku xidhan gobolada Somaliland buu yidhi waqooyi.
Maya, hay adigu Hay adigu waddan baad sheeganaysaa, mogtahay. Hadduu waddan kuu yaqaano wuxuu odhan lahaa Somaliland keliya, mogtahay. Gobollada waqooyi ee Somaliland buu leeyahay, mogtahay. That means waa qayb ka mid ah.
Taas dee Wadan waa arrin kale. Wadan de wadan kamayna hadlayna, wadan wuu noo aaminsan yahay, nooma aaminsana, taas waa baab kale oo kamayna hadlayn. Laakiin qaabku u dhigay ka mid baa tahay adigu meeshan uu sheegayay. Markaa sida nimanka ee isku reerka ahayd ee aaminsanaayeen iyagu horeba ee adiga laftigaagu dee ay in badan kuu sheegayeen, xaqiiqdii imika ma ogaatay oo dee imika ma soo noqotay oo dee iyagii ma aragtay in dee iyagu ay kaa saxnaayeen oo adigu aad cidlo gudaysay? Wixii dee waa xaqiiqda baa meesha taalle oo dee aan dafirina karayn oo inaguna inaan dafirin dhammaanteenba.
Wallahi Maya, Mari Caddo waa kuwa Maya, Mari Caddo waa sida
Marka hadda Guuleed, waxaan u malaynayaa haddii aad adiga laftaagu xaqiiqda imika aad fahamtay baan u malaynayaa oo dee aad maxay tahay hadal waxaa la yidhi meel biyuhu meel godan bay isugu tagaan baa la yidhi. Dee biyo goron goron meel godan bay isugu tagaan. Dee hadalkiisu u dhamaa odayga. Waxaan u malaynayaa dee meel kale laga baxaana ma jirto. Waxa weeyaan waa dee waa mool weeyaan, waa mool wareegaya. Marka anyway.
Ku soo.
Maye Marya Caddo, hadduu saa u aaminsan yahay wuu badheeri lahaa markiiba. Haddana isagoo sidaa u hadlaya buu haddana ciidamadii iyo hubkii iyo mashaariicdii iyo wixiiba wadaa. Marka hadallada ha ku kalsoomina uu ka hadlayo Xasan, waa farsamo. Jamalkaana already waa qaadateen. Odayga adeerka dee buur madow baa qaatay, waad ogeyd moogtahay, la booday oo idinkii ka soo xidhay dee mayga oo yiri waxaa hala joojiyo, waa kaa odayga hala soo xidho. Marka waxa weeye Xasan waa nin siyaasi weeye oo aan la fahmi karin. Nin baa wuxuu yidhi marna mas baan ahay, marna masciideed baan ahay. Marka Xasan siyaasaddiisu inaba caadi maaha, waa nin aad iyo aad u sheeko badan oo hawlo badan. Marka Xasan lama fahmi karo. Waayo haddeerba wuxuu intuu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi oo dadkii jahwareeriyey oo Addis Ababa yimi, haddana ka tegey, oo haddana Jabuuti tegey, oo haddana ka tegey, oo Masar tegey, haddana ka tegey, oo ba haddana leeyahay war anku muxuu walaaqayaa. Marka kolley farsamooyinku dee xidhena waa soo baxeen oo dee waa la socotaayo. Dee xisaabtaadii adiga xagga xisbigaad ahayd dee jabaabiirtii ugu weynaad inay Jabuuti tageen. Marka waxbaa isu muuqmuuqda, wax badan baa isu muuqmuuqda. War qolka kii lahaa miyuu seexday? War jeneraalow, ni anigu dheedu hadalkaba hadal baa iga soo haray, aan iska seexdo. War habeen wanaagsan oo subax wanaagsan, subax bay tahay. Asalaamu calaykum. Idinka waaba duhur baa idintaa laga yaabaa.
Habeen wanaagsan, waa kusii salaamin abu. Habeen wanaagsan. Haa, guuled. Waa qirtaarkii war waa ku soo hawl baan yargelayaa.
Walaahi de qofka xaqiiqda hadduu isdiidsiiyo waa mushkilad moogtay. Qofka bini'aadanka ah waaqiciga iyo markaa xaqiiqda hortaalla ah inuu isdiidsiiyo maaha. Iyo dee ma garanayo dadka dee ma bini'aadanku dee qaar baa aaminsan social media male wax laga difaaca ama wax laga bedelaa moogta ama beentaa laga rumeeyaa. Marka anigu waxay ila tahay un kolley qofka bini'aadanka inuu xaqiiqda ku noolaadaa waa daruuri weeyaan, waa daruuri, way nolosha ka mid tahay. Waaqiciga ku hor yaalla haddaad shiirin ood ku noolaan ood naftaada runta u sheegin. Iminka qoladan Soomaaliyaanka oo kale dhibaatada haysataa waxay tahay waxay kaa dhaadhicinayaan, waxay ku leeyihiin 26-ka Jun annagaa iska leh, 1da Luuliya annagaa iska leh, maxay maxay annagaa iska leh. Dee wixiina waa violent state oo wax ma dhaqaajin karaan, because dee nin maxaan ku idhahdaa dalkiisii iyo deegaanadiisii aan xor ahayn oo maxaan ku idhahdaay dee AMISOM ay joogto oo haddii la doono Xalana wixii la doono inta laga sameeya aanu warba ka hayn ayaa haddana kule waxaanu nahay dowlad. Ma odhanaya waxaanu nahay dowlad fashilantay oo faaruqa oo fashila oo aan waxba ahayn, kuma odhanayo. Markaasuu dadkii been u sheegaya. Marka dhibaatooyinka haystay ka mid tahay qolooyinkan maaragtay dadkan dee Soomaaliyanka ee af Soomaaliga ku hadla ee nala doodaya. Haddana waxay doonayaan inay kula doodaan maanta oo dhan waxaan dee naf lahayn ay enerjiga kaaga saaraan. Marka dee waa wax dee bir baan af Talyaaniga barto, muxuu odhan jiray? Incredibile maxaa incredibile ahayd malaha, wax saasoo kale odhan jiray. Marka waa waxaan maskaxda bini'aadanka gelayn. Waaqiciga dhabtaana qofka inuu ku noolaadaa waa very important. Dee waxa weeye markaa dee waynu arkaynaa kulley waxay dee keenaan. Marka bal warran, maxaa update haysaa? Maasha Allah, warka keena iyo ninkii Madoobe muxuu ahaa ninkaa odayga ah? Ah, I don't know magaciisa. Ah, Madoobe Dheere muxuu ka wadaa talo? Madoobe Dheere, war Madoobe Dheere magacani muxuu ahaa talo? War generaal, maxaad haysaa de? Maxaa update saaka? Maxaa soo kordhay?
Ninkii ina Xaashiya waxaan maqlaya laleeyahay waa hadlayaa mar dhow, maraan social media indhaha ku eeg eegay. Muxuu sheegayaa talo Maxamuud Xaashi? Muxuu soo wadaa talo?
Salaamu calaykum jaranaalo.
وعليكم السلام يا adeer, soo dhowow.
Meesha meel waariyaahe, bal ii warano, sidee too xaaladaha ka waran?
Inaad waa ilaa xamdiga ii waran.
Maanta aqoon-yahan baa isugu yimi, wax badan baaban kororsadaye.
Haa, maasha Allah.
Oo haadhe, iminka shirjaraa'idyada la qabanayo miyaad eegtaanu? Ma eegino, ma jooge.
Anigan hadda akhriyaya gudoomiye Maxamuud Xaashi.
Iyo dee madaxweyne Muuse.
Haa, gudoomiye Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi xisbiga Kaah si cad ayaan u diidnay safaaradda Somaliland ka furatay Qudus.
Dalkaba.
Ya.
Sideedaba.
Haa.
Bal soo wad, soo wadoo soo akhri, aniguna waa idinla joogaa.